Fadhigaab waa guri ay degaan dad gobihii, siyaasaddu kama khaldanto. Halkan 2002dii iyadoo Rabadaana ayaannu goor gaaban oo afartiiyo barhkii shantii tahay, oo sidaa maanta aan urur siyaasadeedka Kaah u wadno, aniga iyo haldoorka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta badan ee dhabarkayga fadhiya ayaannu yaa anigaa maanta dee ninka weynaha, anigoo wiil yara dhallinyaraah oo Axmed Siilaanyo la socdoo gelbinaya baannu halkan galabtaa nimi. Waana la soo dhoweeyey. Habeenkiina Ramadaan bay ahaydoo waana la afuriyey. Sooryo gobonnimadana waana la siiyey. Dadweynihiina galabtii baannu la hadalnay annagiyo Axmed Siilaanyoba. Waa iska seexannay, waa suxuurannay. Subaxii barqadii markaannu isnidhi safarkiinna sii wata, ayaa Ilaahay haru naxariistee Maxamed Aadan Cali Goodir iyo waayeelkii halkan joogay, raggaagobta ah oo badankoodii dhintay, ayaana yidhi: "Waar jooga, war miyaanu waa nala hadasheene, miyaannu idinla hadallay? War Axmedow joog, dadku miyiguu ka imanayaa, barqada markay tahay ee laysu yimaadaa lagula shiraya." Halkaasay isugu baxeen. Malaa 50 oday way ahaayeen in dooray fadhiyeen. War ninkaa odaygaa inoo yimi ee waxayna weyddiistay, maxaynu nidhaahnaa? Waana noo soo noqday. Axmed Siilaanyo iyo raggayga la socday hadal kuma hadhin. Waxaa nala hadlay odayaashii, waxaa nala yidhi: "Axmedo, waa ku garannay, waxaad doonaysana waa garannay. Guddoonka iyagu waxa weeye, waar waa lagu dhisayaa." Hadda maalinta sidaa loo hadlayo raggaas, Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ninkaa garanaysaane siyaasigaa ee qiimaha badan, ninkii bariguna dhalay, ayaa wasiirahaa. Wasiir weyn buu dawladda Riyaale ka ahaa. Iskagamay khaldanayn maamuuska iyo xaqa uu leeyahay Cabdilaahi oo wasiira iyo kasiilaanya leeyahay, iskagamay khaldanayn. Dabeedna waar waa lagu dhisaya baa leeyahy. Weli waxaan xasuustaa, Ilaah u naxariistay, Maxamed Aadan Cali Goodir baa wuxuu yidhi: "Axmedow, laakiin hal baannu kuu sheegaynaa. Horta codka waa ku siinaynaa, codka iyagu bilaash maaha, waa se amaah, waa se amaah. Maalintaadu wax noqotee madaxweyne noqoto, waxaannu kaa eegaynaa waxqabad, waxqabad." Dabadeedna Axmed Siilaanyaa wuxuu yidhi: "Maxamedow, waa guddoon, waan kuu sheegayaaye, waxaa mudnaanta koowaad haddaan madaxweyne noqdo aan siinayaa, ilaa saaka waxaan soo socday," buu yidhi, "waddada ah yaa nin weyna waanahay, kadhkadha iyo marba muxuu ka waddaan halkaa ka dhigaya, waddaan ka samaynayaa," buu yidhi. "Waddadaa berigaan wasiirka ahaa," buu yidhi, "dawladdii Soomaaliya maankaan ku hayeeye way ii suura geli kari weyde. Waddadii aannu halkan u qorshaynay," buu yidhi, "meel kalaa la geeyey, dhul kale yaa la geeyey, halkanaan waddo ka samaynayaa." Axmed iyo odayaashina waxay idhahdeen: "Waa ta noogu horraysa, waa ta noogu horraysa taasi." Maanta Ilaahay mahaddii weeye. Ballankii Axmed Siilaanyana waa fuliyey, reer Fadhigaabna ballantii way fuliyeenoo 1150 qof baa ku codeeyey 2002dii. 900 baa ururkii Kulmiye Axmed Siilaanyo watay uu helay. Axmed Siilaanyana ballantii wuu fuliyeyoo maanta waa taa waddada ah ee 5ta saacadood Ceerigaab iyo Burco loo kala socdo. Yaa waa taa. Waxaan leeyahay isbeddellada siyaasigaa waa lagu dhiiradaa. Waxaa hadalku igaga kooban yahay Kaah halkii 2002dii uu Axmed Siilaanyo Kulmiye marinayey ayaannu marinaynaa.
Idinkana waxaan idinka eegayaa raggaa maanta ka tegey halkan ee aakhire qabtay, Ilaahay oo u naxariistee, guddoonkoodii iyo ballanqaadkoodii iyo wacad oofintoodii intaa inteedii baan eegaynaa. Waxa weeye reer Fadhigaab oo isku duubanna Kaah cod bay ka doonaysaa. Kaah in xisbi laga dhiga baannu idinka doonaynaa. Arrinta kalena, Ibraahim baa ku nuuxnuuxsaday dalku maanta isbeddel buu baahanyay. Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisana waxa oo musharaxiinta isbahaysigaana madaxweynaynu cod ugu doonaynaa, madaxweyneaanu cod ugu doonaynaa, madaxweyne. Intiina war intiina Kulmiye meelaha maskaxda ay weli kaga sii jirto, waxaan leeyahay war waa gurigaa, waa jabadkaa kudkudaha iyo qaniin kale Ibraahim Caraale ka warramayey. Waana ka guuris jabadka caynkaasi, waa ka guuris, digadiisana waa la gubaa. Kulmiye Kulmiyaha taqaaneen ma aha, kaa ballabaha oofin jirayna ma aha, ma aha. Iska masaxa, iska masaxoo ka soo guura. Geeddi weyn baynu guuraynaa. War Kulmiye waynagaa idinka warrannay, annagaa idinkaga dambaynay, annagaa xilal ka qabannay. Waa kuwaa xildhibaanadiinni ka soo baxay ka tageen. Hadday wax ku og yihiin kamay tageen. Dadkanna waa dadkii idin matelay. Maanta Ilaahay mahaddii weeye, ballankii Axmed Siilaanyana waa fuliyey, reer Fadhigaabna ballantii way fuliyeenoo 1150 qof baa ka codeeyey 2002dii, 900 baa ururkii Kulmiye Axmed Siilaanyo watay uu helay. Axmed Siilaanyana ballantii wuu fuliyeyoo maanta waa taa waddada ah ee 5ta saacadood Ceerigaab iyo Burco loo kala socdo. Yaa waa taa. Waxaan leeyahay isbeddellada siyaasigaa waa lagu dhiiradaa. Waxaa hadalku igaga kooban yahay Kaah halkii 2002dii uu Axmed Siilaanyo Kulmiye marinayey ayaannu marinaynaa. Idinkana waxaan idinka eegayaa raggaa maanta ka tegey halkan ee aakhire qabtay, Ilaahay oo u naxariistee, guddoonkoodii iyo ballanqaadkoodii iyo wacad oofintoodii intaa inteedii baan eegaynaa. Waxa weeye reer Fadhigaab oo isku duubanna Kaah cod bay ka doonaysaa. Kaah in xisbi laga dhiga baannu idinka doonaynaa. Arrinta kalena, Ibraahim baa ku nuuxnuuxsaday dalku maanta isbeddel buu baahanyay. Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisana waxa oo musharaxiinta isbahaysigaana madaxweynaynu cod ugu doonaynaa, madaxweyneaanu cod ugu doonaynaa, madaxweyne. Intiina war intiina Kulmiye meelaha maskaxda ay weli kaga sii jirto, waxaan leeyahay war waa gurigaa, waa jabadkaa kudkudaha iyo qaniin kale Ibraahim Caraale ka warramayey. Waana ka guuris jabadka caynkaasi, waa ka guuris, digadiisana waa la gubaa. Kulmiye Kulmiyaha taqaaneen ma aha, kaa ballabaha oofin jirayna ma aha, ma aha. Iska masaxa, iska masaxoo ka soo guura. Geeddi weyn baynu guuraynaa. War Kulmiye waynagaa idinka warrannay, annagaa idinkaga dambaynay, annagaa xilal ka qabannay. Waa kuwaa xildhibaanadiinni ka soo baxay ka tageen. Hadday wax ku og yihiin kamay tageen. Dadkanna waa dadkii idin matelayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.